Waa dhab, waa wax jira. Ciidamadaas waa jiraan, haddeeraana dhex fadhiyaa.
Waa garta. Marka xaggee u socotaan?
Waxaan u soconaa madaxweynaha Galmudug oo sharciga ah oo kooxda dowladnimada iyo dastuurkaba garab martay ee Nabad iyo Nolol aan rabnaa inaan ka badbaadsano madaxweynaha. Sadartana wadaadadii meeshaa ku go'doonsanaay awel, laakiin hadda annagu aan dowladnimada u geynay oo dowladnimadii ku kufriyo oo ku caasiyo baan rabaa inaan kasoo badbaadsano madaxweynaha annaga.
Marka ciidamada aad wadid ma ciidan dowladeed ba, ma ciidan Galmudug ba, mise waa ciidan maleeshiyaad oo Xaaf ciidamadiisii taageersanaa ah?
Maya, ciidan daraawiishta Galmuduga waayo, dowladda Galmudug ay iska leedahay.
Tiradiinna waa imisa?
Tiro ciidan sembri lama sheego, laakiin waa ciidan ku filan inay soo badbaadiyaan madaxweynahooda.
Xaggee joogtaa hadda marka?
Meeshii aan joognaan joognaa. Madaxweynaha waa la xiriirnay, wuxuuna yidhi 24 saac noo kaadiya, amarkiisaan annagu ku shaqeynaa. Meeshii oo aan meel aan u dheerayn agtiisaan joognaa, aan aada uga fogeyn.
Waxaa tahay wasiir ka mida Galmudug, wasiirkii maaliyadda tahay. Inaad ciidamo hogaamisahay sharci iyo saxaanshaheedu waxay u baahan tahay in dib loola laabto sharciyadii. Marka maxaa kugu qasbay inaad ciidan soo hogaamiso?
Keligayba maahi, wasiiro badanaan nahay. Wixii ku kalifay dowladdii aan dooranay oo Soomaaliyeed oo la rabay dadka iyo dalkaba inay u dhexeeyaan, waxaa ku jaanjaamay inay Galmudug dhex gasho oo iyadu ay ku dhaqanto qaab qabiil ee dowladnimada aada uga fog ayaa anigana ugu kalifay. Mana ka faanayo, diyaaran u ah inaan madaxweynaga soo badbaadiyo.
Yaa weeye wasiirada kale kula socdo?
Waa badan yihiin dhowr magacyadooda hadda inaan wax ka sheeg sheego macna iguma fadhiso, laakiin dhammaan wasiirada Galmudug waxay diyaar u yihiin in difaacaan madaxweynahooda.
Madaxweynuhu waxa uu joogaa deegaan nabada oo ay Galmudug xarun u ah, ciidamo Galmuduga la jooga. Ma waxaad doonaysaan marka inaad halkaa colaad iyo degenaansho laan ka abuurtaan?
Nabad ma ahan. Nabad hadday tahay amarka madaxweynaha ka shaqey lahay. Wasiirka arrimaha gudaha oo ogolaasho Galmudug ka imaanaa lasoo diray. Meeshaan u dhashay macno ma samayso. Dowladda federaalka uu ku tirsan yahay, cid u fasaxday lama arko. 12 qalad oon kow iyo laba lahayn ay ku jiraan. Sidaas awgeed annaguna diyaar waxaan u nahay inaan ka jawaabno dhammaan waxyaalaha noocaas ay ku kaceen.
Dhuusamareeb ciidan dowladeed ma joogo, ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwii Galmuduga ku sugan. Yaa haysto madaxweyne Xaaf oo aad doonaysaa inaad ka badbaadisaan?
Acdaada oo haddeertaan amaradiisii ay kafuli la-yihiin, inkastoo runtii markii runta laga hadlaayo wax dhibaato oo madaxweynaha aada u haysta aanay jirin, haddana saacado waxaa jiray madaxweynaha amaradiis booyinkiisa cidhiiri la geliyey. Diyaarna waxaan u nahay kala dambaynta iyo amarka madaxweyne inuu shaqeeyo inaan soo celino.
Marka waxaa qiraysaa oo aad caddaynaysaa madaxweyne Xaaf inuusan xur ahayn?
Maya, kuma dhihin xor maahan aniga, laakiin saacadaa jiray. Haddeertaanaan la hadlay, madaxweynuhu xor waaye. 24-ka saac ee soo socda ee igu sima isagaa yidhi. Dad waxgarada oo aqoon-yahana oo macno leh baa jooga, iyagiyaana talo u socotaa. Annaguna intaa waa isugu kaadinayna.
Waxaa jira sida la sheegay ciidan kale oo Dhuusamareeb ka soo baxay oo jooga meesha idinka aad ku sugantihiin meel aan ka fogeyn, xiisad colaadeedna inay taagan tahay waa lasoo warinayaa. Marka ma jiraa ciidankaa kale?
Waxba kama jiraan. Ciidanku aqal dad waxaa weeye maskaxa le nana yaqaano, nin nin loo yaqaano. Dadkii usoo gurmaday markay go'doonsanaadaan nahay, waxaa nahana waa yaqaaniin. Hal askari oo naga soo horjeedaa ma jiro. Dadkana waa isku dad, waa isku degaan. Waxaa lagu soo duulay waa Sabriye iyo kooxda Nabad iyo Nolol ee ma ahan dadka reer Galmudug.
Sabriye ciidan ma wato, waa shaksi socda, xildhibaan baa la socda. Duulaankiisa ma mid madaxweynuhu go'doon gelin kariya?
Uma naqaan xildhibaana annagu. Dadka gooniga xoogaa lacagaha la qaaday inta maqanleen raba inay dulaalaan uma naqaano xildhibaano. Xildhibaano hadday yihiin kuwii Galmudug aan ka dooran ay yihiin, halkooda ayagoo joogaan nala xiriiri lahaayeen. Dadka noocaasan anugu xildhibaano uma naqaano.
Marka madaxweynaha Galmudug Xaaf, wasiirada Xamar ka baxay ee dowladda dhexe iyo xildhibaanada oo aan ciidan ahayn, ma noo sheegi kartaa siduu go'doon ugu jiro oo uga soo bixi waayo oo aad badbaado uga socotaan?
Wuxuu u go'doonsan yahay in aan ballan lahayn oo ballantii ka baxay oo ku bedeshay wax yar oo anagu aanan garanayn meel ay naga soo galeen iyo wax yar oo Sandareerta oo meel macnahooda ay gaarayaan aanan garanayn, niman ku bedesho u godoonsan yaha maahane. Dadka reer Galmudug ama dadka reer Dhuusamareebba diyaaray u yihiin madaxweynahooda inay soona dhaweeyaan ama rana ka qaataan. Annaguna waxaan rabnaa kala dambaynta iyo nidaamka inaan soo celinno. Habay yaraatee meeshaas nidaam daraa ka dhacday. Wasiir arrimo gudaho aana u yeerna iska soo degay, wadaado ah ilaahay idinkiisa, wadaad hadda aanan rabin magaciisa inaan wax ka sheego oo aad iyo aad aan uga xuma qiimihii aan u hayay iyo qadarinta aan u hayay iyo meesha caawa uu joogo baa ka shaqeeyey. Waxyaalaha noocaasa wax aanan malaysana meeshaa nooga yimid. Sidaas awgeed dadka reer Galmudugna ka tashanayaan, go'aanana waa ka soo saari doonaan. Dhammaan dadka reer Galmudug dal iyo dabad hadday joogaan waxaan u sheegaynaa nimankaas inay farta ku fiiqaan, arkaanna waxa ay ku kaceen.
Wasiir, adiga iyo xubnaha kale kula socda mas-uul ma ka noqonaysaan dagaal kasta oo dhaca ciddii ku dhimata?
Adeer, meeshaa dagaalba ka dhici maayo. See ila hadasha adiga, dagaalba kama dhacaayo, dadkuna waana ogol yihiin, wax kastaana waa dhammaanaya.
Cidda aad leedahay madaxweynaha go'doon ugu jira oo ballan bay ka baxeen aad leedahay, madaxweynuhu qol uguma xirne, waa ciidan iyo maamul dhisan oo meeshii ka jira, wey way dagaalami karaan, waxbaa dhici kara.
Waa dad aan shaqaba ku lahayn maamulka, Macalin Maxamuud kow ka yaha waay.
Macalin Maxamuud iyo raggii kale la socdabahayba.
Maamulkana kuma jiro. Awal baa annaga madaxweyne u madaxweyneynaynay, shiiq ka dhigana meesha noo joogay, wax kalowna noqday, maamulkana kuma jiro. Intuu meesha joogo lala shiraayo, talada uu gees uga dhegan yahaana, haba yaraatee waxaan meeshaas ka qabsanayna iyo waxaan ku darsanayna dambe ma jiraan.
Ma weysan cid idin xallisa oo arrintan xal u raadisa intaanaan dagaal iyo ciidan iyo duulaan lagu soo bixin oo aad Gaalkacyo ka soo tegeen? Dhinacyadii kale siyaasadda Galmudug mala hadashan?
Hadduu muuqdaa, haddaa madaxweynaha waxgaradkii deegaanka u yimaadeen, haddaan taladoodu sugaynaa, xalkiina hadduu muuqdaa. Dib dambe laakiin lagama yaabo shaararka dadka aan u gelinay oo aan dawladdii Galmudug inta ka rarnay deegaankanagii aan u geynay, barqadii annagoo wadna aan u geynay oo ku karaamayno, culummada uga dhigno, caamada uga dhigno, wax kasta aan ka dhignay, inaan karaamo dambe uga fadhino marnaba lagama yaabo. Ummadda dadka reer Galmudug na waxaan leeyahay ka badbaadsada xukunkiina alhiin hadduu leeyahay dadka noocaas.
Madaxweyne Xaaf haddii uu Cadaado ku shaqayn waayey, Dhuusmareeb ku shaqayn waayey, intii kalena Shabaab heestaan, ma waxaad rabtaa inuu Gaalkacyo ku shaqeeyo?
Waxba kama jiraan. Yaa kuli Cadaado ku shaqayn waaye? Si sharciyahan uga soo guurna Cadaado, kumana shaqayn weyn. Dadka waxuma tashiilkaada kamidtoo su-aalaha qaldan loo soo dhiibay. Cadaado degmo Galmudug kamid ahay ahayd, meeshii dawladda Galmudug lagu dhisay ahayd. Magaala madaxdii Dhuusamareebaan u guurnay, magaala madaxdii Dhuusamareebaan dawladdii u rarnay. Wax kale ma anaansama, kumana shaqayn weyn Cadaado dawlad.
Madaxweyne Xaaf isagaa Madaxweyne Xaaf isagaa toddobaad ka hor yidhi Xamar hal sano gurigeyga ma tegin, Cadaadana diyaarad baan ku dulmanaa.
ku shaqaynaysaa.
Dhuusamareeb buu joogay. Hadda waad leedahay waa lagu heestaa, Gaalkacyaad rabtaa inaad u galbisid xukunka Galmudug ma Gaalkacya?
Cadaadaan geynaa, aday kaa qaldanta. Haddaan kuu sheegay, Cadaadaan geynaa, ubaxyaana lagu soo dhaweynayaa, iyadoona ku shaqaynayaa. Gaalkacyana waa ka mid, cid diidaysa lama arko. Haatan se waaba kasii dhowdahayo dadka reer Dhuusamareebeed ayagaa u diyaarin iska badbaadiyaan kooxda dushooda ku nool oo dhan aqriya adduun midna u diiday, ogolna hadda in madaxweynuhu ku shaqeeya Dhuusamareeb.